Adaa ila sheekaysan karaa ninkii dhan ee jabhadda intaasoo raga ku dilay dagaalkii, mataqaanaa, Ilahay kuma saba diiday, ka dhaca Kalshaale ay Dhulbahanta ku baabi'iyey, ninka caqaarjaada ku iibsaday xoogaa lacaga soo salaaxaga toosiima inaguma jiro. Ma nin Dhulbahantaha kaftami kara? Waa ninka dhan ee professorka jaamacadda Harvard wax ka dhigayso, Ilaah u naxariistay, Cali Qalib Galan maakan Isaaq iska iibiyey gaajahii gaajadu dhashay markuu turkiisa arkay waxba ahayn, ba'an ahayn, taan ahayn. Waryaa, war macnaha caaya Garaad Jaamac Garaad Cali mase run weeyo taksiirow ka ahay Maraykanka. Oh, please, Garaad Jaamac, can you take me there? Let me to give you $20. Ayuu ku shaqaynayay. Uber driver ma aha mise been baa ka shaqey? Warehouse ba ka shaqaynaya? Mise Amazon u shaqaynaya mise been? In history taa u baahanta beriya aan soo gelinaya halkan. Isagoo shirkadda ay siinaysa abaalmarinta gaasida. Muxuu hayaa? Nin raga waa yahay, laakiin tol ma laha. Kurdi buu Ilaahay ka dhaliyey. Kurdidii meel bay joogaan. Hay. Waxa maanta adiga aad haysa noo sheeg inagumeediyo. Maanta adigu maxaad haysaa? Waad ooyeysaa, waxbaan haystaa aniga, abaar baa dhacday. War Ilaah baan ku dhaartay, sawirkaaga dila fiiriye, qaxootiga ugu xun ee qof bini aadana wejigiisa arko waa adig. Waan kaa naxa markaa soo duub saa egtaas ka fiiri. 2023kii ayaa adoo Dhulbahanta ah oo Ingiriis la dagaalaysa, maanta waxaa lagu keenayaa majeerta lagu keenayaa sabaayad iyo kalluun baa lagu keenayaa, buskud dhiiq baa lagu keenayaa. Gaajada adiga kaa maqan maxay tahay? Anigu sandaladayda way fac weyn tahay, meel yar kuma koobniyaan ku yidhi. Waxaan ku yidhi ka soo bilaabo Boqor Rooble, Boqor Gaadaale, Boqor Maxamed, Boqor Indhogod, Boqor Barre, Boqor Bahallo, imise tirsanayaan ku sandaladayda ilaa Hobyo ilaa Harar bay ay ka jirta sandaladayda ay ka shaqaysaa. Suldaan Jaamac Seed keliya nin u dhig baa ka soo saar. Ya. Suldaankayga muxuu yidhi? Wuxuu yidhi Ilaahay Sacad waa ka adag yahay, Sacadna Majeerteen iyo Dhulbahanti waa ka adag yahay. Ka waran? Ilaahay buu yidhi annaga waa naga adag yahay Sacadna, laakiin annagu waxaan ka adagnahay buu yidhi Majeerteen iyo Dhulbahantaa ka adag. Maxaa dhacaa la yidhi? Markay soo gurmuday wuu cagahan ka tunne. Markaasay Mariixaan inta Cabud waa ka diga uu yidhi, war kaala ii soo hil. Wariyaa, wiilal yaroo baciida ah ayaa kaa xaajo qaata oo dhulkaaga qaaday. Caynab yaa kaa haysta. Cali Barre maxay kugu sameeyeen? Soolomadow maxay kugu sameeyeen? Gar Adag maxaa lagugula sameeyey oo ragga Habar Jecel kugu sameeyey? Nuur iyo naaleeyaba haddii naaga laga yeelay, haye, haddii lagu niibay oo nin laga siiyey, neecawda laga baa ka timid nimanka Daaroode. Muxuu ahaa gabaygaas? Soo kii lagugu baabi'iyey maa sharta kaga qaad. Neecawda lagan baa ka timi nimanka Daaroode haddii nuur iyo naaleeyaba naaga laga yeelay. Maanaa idhi. Haye, Gar Adag maxay kugu baxday? Haye, gobolka Sanaag degmada kula sheeg. Haye, garaadkaaga ma ahaa ninka hadda aad sheegaysa? Garaad Jaamac Garaad Cali ma aha ninkii yidhi haddaan nahay Dhulbahante dhulkeena Isaaq baa qaatay, waa walay la soo istaagay madasha ma aha? Ma been baa lagaa sheegaya mise waa run? Waa xalgamay intaan maray been iyo dhuuso. Ma Ilaahay wuxuu kuu qoray inaad Majeerteen Isaaq tuugsato? Ilaahay muxuu kuu qoray Majeerteen Isaaq in maalin kasta ku bahdilaan? Ilaahay muxuu kuu qoray inaad madaxweyne ku-xigeen nin gafuurka intaa leegyahay Saciid Cabdullaahi uma ahaato? Ninkii wiilkaaga quruxda badnaa ee Kalshaale ee carabka la mooday inuu hoos joogo Saciid Cabdullaahi taasuu Ilaahay ku qoray kurdiyo kurdigu dhalay ee maskiinka ah. Wariyaa, adkiisa hay soo horfaysan aniga, hay soo horfaysan. Wariyaa, aniga history Sacad anoo ah xabadda aan ka soo bilaabo Dhuumoodle ayaan Beled Xaawo ku tegey. Walahi bay kuu sheegi. Ma maqashay Jenaraal Shabeel? Weligaa ma maqashay Jenaraal Hal Shabeel? Weligaa ma maqashay? Ya Jenaraal Doonyaale weligaa ma maqashay? Dhagaxan weligaa ma maqlay waxaas? Jenaraal Calisow Dheere maqashay weligaa? Calisow Dheere maqashay? Cabsi cabsi. Hay, Jenaraal Caara ma maqashay weligaa? Jenaraal Abubakar, Jenaraal Ciidid maqashay weligaa? Jenaraal Galaal ma maqashay? Jenaraal Jilci Caddo ma maqashay weligaa? Jenaraal Liiqliiqato ma maqashay weligaa? Jenaraal Maxamed Jaamac Xarbi ma maqashay weligaa? Ma maqashay? Ma lagaa sheekay historygooda? Xagga Isaaq haddaan ku idhaha Jaamac Maxamed Qaalib iyo ma lagaaga sheekeeyey? Iyo ninkii la yidhaahdo, ninkii dhihi jiray Jaamac Maxamed Qaalib iyo Jenaraal Caynaashe iyo weligaa ma lagaaga sheekeeyey historygooda, taariikhdooda?
Cabdiraxmaan Tuur wuxuu dunidan wuxuu Cabdiraxmaan Tuur mujaahidkii weynaa dunidan mariyey ma lagaga sheekeeyey historyga adduunyada? Wuxuu ka dhigay ma lagaga sheekeeyey iyo taariikhdu kaga tegey? Bal taariikhda tashe wariyaa, aniga miyaa ila hadlaysaa? Hebel baa waxda gora wiil reebaaberi wuxuu uri ummaa wadha umaayday maa la doonay adoo igaarkaaga Axmedey dabadiisa wuxuu ku soo shaqaysta ku nool maa aniga umaayday la dooday oo ilmaheed igaartay u shaqeeyaan. War macaanoo labadaadii madaxweyne Siyaad Barre Cabdullaahi Yusuf qaxooti ka dhigay, dadkaagina u saaray madaxa u saaray saa hadda dadka ay Isaaq kugu saareen madaxa kale, dadkaagii qaxooti ka dhigay ee xeryaha qaxootiga Kaakuma iyo Xagadheer iyo Ifo u jiida ayna murmaysaa. War anoo maanta Laascaano baayir ku-xigeen ku ah miya adiga la murmaysaa gubadi? Ma adoo maanta dhahaysa yaa faqashiniyey masheedhano maxaan kuula dhalanayey wabaa. Haa, markii aan garkaiyo lowyaha saa isugu geeyey, waxaa sida dumarka loo galmooday kale ii gudboon tahay, garasinan xirtaabay ii gudboon tahay wabaa. Waryaa, yala sheekaysan kartaa I'm fucking ganga. Waryaa, markii hoos hoos aan kula hadlana wiil saacadahaana gobeerna saacadana. Waryaa, Maraykan, Etoobiyaan iyo wixii soo raacay Siyaad Barabac ilfaha u qaaday. Haddaan kor u baxana wiil waxaan ah waryaa, ya wiil waxaan ah waryaa Habar Gidiro, ya gaangigu gaangi waaweyn. Haddaan kor sii baxna wiil yaraa baan waryaa labada buurood Habar Abgaal rag ugu awood badan. Haddaan kor u kacna waryaa wiil Hawiyaa gaangiyaan ah. Haddaan kuu sii wada ninka saddexda dowladoo iska labaan ah waryaa wiil waxaan ahay waryaa magacayga Iris Samaala Alduriyatul Isxaaqiya. Saddex jeer baad dhahaysaa hadda. Waa kugu qasbi karaa inaad tidhahdo. Markaan ku dhaha Alduriyatu Sheekh Isxaaqiya radiallahu canhu Muuse Biixi Cabdi, waa inaad tidhahdaa. Haddaad dhihi weysa ununtaan ku jaraya dee. Abti baan ku ahay iyo abtirsiino beel iyo abtigaygiyo iyo kaa aqbali maayo. Ehel baan wadaagnaa kaa aqbali maayo. Indha adeegii faankaa kaa aqbali maayo. Erey kastoo tidhaahdiyo naxwiga kaa aqbali maayo. Yaa ilaah haddaan ka waayo ununtaan ku jaraya aniga kow. Ha haadu Falastiin wa Kurdiyiin dadkii dhinac ka raaca. Haddaad diidaan wallaahi oo bilaahi beri bay halkan degaan jirnay. Saad ku weysay Caynabo iyo Gar Adag, saad soo Sanaag iyo Sool saad ku weysay, saad ku weysay Qorolugud baad ku waayey halkaana. Ha ka soo baxay Galgudud biraha birqashadaya aniga ii bannaantana waxu biraya. Ha ka soo baxa ana anaga gubayn. Ha wabaa gabay calaacal maskiin waryaa. Waryaa, anigu qabiil dhan laga waayay hal ninoo hogaamiya oo fihimo qoojo yidhi hogaami ee tuuta u soo geliyey gabadhoodii urku garaacaysa. Gala gala waryaa, dagaalka gala. Qabiil dhanoo inta nin guuraya laga waayay garaadkooda loo wacay, garaadkii nabadda loogu talagalay oo leeyahay laayaa Isaaq dagaalka gala gala. Hadda iminka Goojacade maxaa meesha la fadhidaa? Goojacade gal 3 kilomitir ku jirta Arxabadrid. Maxay noogu soo tuurayaan Isaaqa? Waxaan bal fiirsi waxay noo adeegsadeen. Kaale Hawiye odayaashii u arka. Maxaad iigu wactay? Anaa Hawiyaa maxaa wactay? Digira anigu digir baa ii karsaneed, bun iyo cambuula dabkii ii saaraaye. Anoo Hawiyaa yaa ku yidhi oy oo Laascaan igu waco qarmo midoobi ma ah. Caawa ogaadeenka shala kula jiray, caawa Majeerteenka sabaayadda iyo buskudhiiq kuu keenay, caawa Maryaxaankii kuu sacabtumay, caawa Leelkasihii kuu alalaasay ee afkaaga qoslay. Sow caawa guud culimadu kaliya ma fidhid? Sow caawa dadkaaga maaha kuwa qaxootiga laga dhigay ee masaakiinta ay Qaramada Midoobay codsanaya habeen walba ee social media dhex yaala? Sow magaalada maaha waxa gubtay? Hay yaa maskiin yaa dalas. Mar dambe boqorka ha isku dayin inaa ag timaado. Mar dambe haddaad timaado sharaf darraa iga qaadaysaa. Wallahi bay kuu sheegin. Boqorku waa cabsi cabsi fakki gaangis waay oo Ir Samaalo ah. Dhulkaana isagaa iskale. Jabuuti buu tegi, Hargeysuu tegi, Muqdishuu ka raaxaysanaya. Wax afka kor u qaadi kara male. Xil baad haysaa kaaga xishoo maayo, xukunkaa joogtaa kaaga xishoo maayo. Wariyaa maanta Dhulbahantaa tafiiri maskiin yaa dalas. Anigoo sacada maanta oo jufo ka mid ah Habargidina, wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka Soomaaliya oo dhan baa madax ka ah. Adoo Dhulbahanta haddaad u leedahay sheeg dowladda Soomaaliya xaa ka taha. Xilkaasaan ka hayaa dowladda dheh idheh, halkaasaan ka hayaa xilkaas, wasiirkaasaan hayaa, halkaasaan jooga, taliyahaasaan ahay.
Wax ii sheego maanta, maxaa la bootayne? Hal maamul goboleed sheego haddaa waxtaa. Wariyaha, aniga maamul goboleedka Galmudug anaa dhistay. Madaxweynihii ugu horreeya kubarya Maxamed Warsame Kiimika la yihahdaa. Kii ku xigay waxaa la yihahdaa Axmed Maxamed Caalin. Kii horree Nimcaalo waa nin sacda oo odoowa, odowgii cawareere, cawareerihii cabsi cabsida ahaa ee Sacad gaangi. Haye, yaa kugu xigay? Waxaa kugu xigay yoo waayo ninka kugu xigay waxaa weeye Axmed Maxamed Caalin, ayaalihii indha adkaa ee ibtilada Majeerteen ku dhigi jira weeye, ee uu ku jiray, ee waxa weeye cawareere Sacad Cabdullaahi Cayni, Maxamed Cabdullaahi Cayni, cawareere Sacad Sayni. Alsharaabu sheekha uu keena, awal shaahi sheekha uu keena, Sheekh Cabdulqaadir Shaylilaah wadaahil calaso weliya Allah. Ha, Cabdalla iyo cawareere kaga sheekeynaya. Yaa ku xigay? Almujaahid Ustaad Axmed Ducaale Geelle Xaaf ma maqasha? Cabdikariin Xuseen Guuleed maqasha? Ayaa lacad iyo Cabdalla waay. Waa afar madaxweyne ku tinaya: Maxamed Warsame Kiimiko oo nin dhimcaalaha sacda ah, Axmed Caalin oo ree ayaa la sacda. Waxaa kugu xigaya, fiiri, Cabdikariin Guuleed oo markale ku ceshanayo ayaa la cadda ah oo nin sacda, Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Intaa ka badan maxaan ku wadaa marka? Maamul Galmudug kula afar. Ninkii had jooga nin baha qumis sareexay Salamaana wey, waa bah qumis wey. Ha, waa adaka aqoon qabiilade. Nin baha qumistaan maanta madaxweyne ka akibrey hadduu kor u baxan nin Habargidir wey. Kan hadda imaan doon nin cayro noqonaya ama nin sacdo noqonaya. Marka shaqaalaan ku ahay meesha adigaa kula dagaa, shaqaalaan ku ah aniga awood qaybsi xildhibaanaan kuma leh. Ade Sacad baa mulkiya dooxadii Mudug loona mari wa farlaya qordhaala la tegay kaama filanayn. Yaa gabdhihii foolmadooliga, gabdhihii foolmaroodiga ahaa Sacad ku feegaari farlaya qordhaala la tegay kaama filanayn. Yaa waay qofka aniga iga daba hadli kara ee dhulka aniga iga daba hadli kara? Ninka ka khudbeynaya Xarardheere soo ma aha taliyihii ciidanka lugta Soomaaliyeed, Jenaraal Biixi, nin Mariixaano reer Dalla? Muxuu leeyahay? Sacad waa mulkiilayaasha gobolka Mudug buu ku leeyahay. Kaala aniga soo doono likaacyo kibir hunuf iyo hunuf ku dhalay ee jadeecada qaba. Kaala aniga ila soo sid. Horyaha, qofba waxay ugu fiican tahay. Adigu makuulaashu meelaheeda ha midhabto. Makuulaashu miya miya midkii mar wax u turo ha tiraahdo, ha tiraahdo makuulaashu, ha tiraahdo miyaaw miyaaw. Iyo kala jeed Saada Cali, Saada Cali iyo kala jeed. Ilaah naxariiso mujaahidin qaab darada dhul kuwa Dhulbaanta ee subaxdiina ka quraacda garow, habeenkiina Hargeysa ka cashiya kala jeed. Kuwa rag inta laga waayo gabar u geystuuta ee ka jeed. Dhulbahantuu gabdho fiican bay leeyihin, laakiin rag ma laha. Fiimo qoojaaba fiican ba oo kii ninkii Isaaq ka soo furtay oo tuutaha qaatay oo Laascaana timid, gala dagaalka, gala gala awogii lagubi, gala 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 yalow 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 yalow. Waa dhaqaaqday, waa is xoreynay, Allahu akbar, waa xorownay. Dad xoroobay miya? Anigoo gofeerna sacada waryaa, aniga anoo saddex wasiir leh dowlad Siyaad Barre, oo saddex safiir leh, oo 17 taliye, 17 taliye ciidan leh, oo 29 jenaraal oo wada akademi Ruushia Talyaani soo baxa leh ayaa Maxamed Siyaad Barre ka hor yimid. Suusa dadka iyo Hawiyaha iyo Ir Samaalaha ugu xadgudbi. Yaan ugu Sacad maxaa ka maqnaa? Waxaa ka maqnayn maskiin yaa dalas ninka kibri karee saa kuu bahdili karaana. Markaasaa aniga caawina soo fariistay, markaan ku yidhi war aniga Jenaraal Ceydid baan ku yidhi, oo Jenaraal Caaraan ku dhahay, oo Jenaraal Aftoojaan ku yidhi, oo Jenaraal Xarbi baan ku dhahay, oo Jenaraal Galaal baan ku dhahay, oo Jenaraal Indhaqashaan ku dhahay, oo Jenaraal Indhaqartaan ku dhahay, oo Jenaraal mataqaanaa Jilcu Cadow baan ku yidhi, oo Jenaraal Daa'uud baan ku yidhi, oo Jenaraal Cali Sow baan ku dhahay, oo Jenaraal Ciriiri baan ku yidhi, oo Doon Yaalaan ku yidhi, oo saasaan ku oo Jenaraal Har Shabeel baan ku dhahay, oo Jenaraal Shabeel Maxamed Xaashi baan ku dhahay, oo waxaan ku horkeenay rag wada cabsi cabsiyo adduunka markaad ku qorto jaamacadaha Harvard ku yaal magacooda oo Afrika oo dhan maamuli kari. Kii ugu horeeyay jenaraalku ilaa kii ugu dambeeya aan ku tirinaya oo aan la hormari karin. War wax ii sheegan kule adiga hal dafle nin yidhaahdo oo xidigaha Siyaad Bara siiyey hebelkaa Saleebaan Dafle mooye wax kala sheego ina gumeedu. Halkaana soo gelaysa adoo fiicantaa gabdhaha Dhulbaantaa ma cays, gabdhihiina caysin heblaaya heblaaya shuuba yalow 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 yalow. Ha, Ingiriis la dagaal, Ingiriis ma la dagaashay waryaa? Ingiriis waryaha, Ingiriis waxaa la dagaalay Sayid Maxamed Cabdulla Xasan ina gumeed yaho. 100kii ma gaaray? Ii fiiri, Olol boqolkii maxaa iga dhiman? Boqolkii maxaa iga dhiman? Waxaa weeye
10K baa kaaga dhiman.